Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya: caawa maxaa ka cusub magaalada Boorame? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Ciidamo hor leh oo kasoo goostay dhinaca Somaliland kuna soo biiray dadka deegaanka waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo hadlay. Qodobada kale ee wararkayga caawa waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaashii hore maamulka Somaliland oo ka digay sii socoshada colaada magaalada Boorame. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo ay jeediyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo haysta calanka Awdal State oo si cad u sheegay in ay la safan doonaan islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan xoreynta gobolka Awdal. Maxay tahay sababta Waqooyi Bari Soomaaliya warkan uu uga soo yeeray? Waan idinla wadaagi doonaa. Taaladii gudaha magaalada ee Boorama oo laga taagay, sidaad arkaysaanba, ama lagu xardhay calanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Ra-iisul wasaare xogeenka dalka isna waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada lagu beegsanayo dadka shacabka. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal caawa idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore nagu soo biir oo bartayda subscribe noo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame ee gobolka Awdal, caawa xaalkeedu waa adag yahay, iyadoo ay soo gaareen ciidamo hor leh oo dadka deegaanka markaan garab siinaya. 48-dii saac ee u dambeeyey magaalada Boorame waxaa ka jiray xaalad kacsanaan iyo sidoo kale dagaalo goosgoosa u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu markaan si weyn isku soo hubeeyey. Balse saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaa jiray warar sheegaya in ciidamo hor leh ay kasoo goosteen dhinaca maamulka Somaliland, sida muuqaalkan aad ku arki kartaanba, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo aruursi iyo sidoo kale dadka iyagu durbe ay bilaabeen in hubka ay la soo baxaan, islamarkaana garab uu kaga yimaado deegaanada kale ee jaarka la ah magaalada Boorame. Waxaan rabnaa bal marka hore muuqaalka ciidamada kasoo goostay, sida la sheegay, ee dhinaca maamulka Somaliland ayaan rabnaa bal marka hore inaan idila wadaagno.
Horta anu hadalka badin maayo. Anu waxaa nin ciidanka qaranka ah, gaar ahaan ciidanka kamaanduusta. Laba fariimoodna waan dirayaa. Mid waxaan u dirayaa ciidanka, nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo 1,500,000 ku daawanaya dhibta dadkiisa loo geysanayo ee shacabka, ciidamo yaroo ciidan beeleeda ay dadka suuqa dhexdiisa saa ugu leynayaan, inaan yuuna halkiisa joogin, meel kastuu joogo a ka soo dhaqaaqo. Mid kalena waxaan farayaa dadka Boorama jooga ee dumarka, ninka 20 jir ay ku dhex arkaan suuqa Boorama ha gubaan, yaana nin joogin halkaa. Nin kastaba meesha uu dagaalku ka socdo ha iskeeno, Saylac ha iskeeno. Ninkii aanan qori garanayne shacabowna annagaa 2 cisho nigu barayna, ti yari iyo practicalba ha iskeeno kaasina.
Anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac. Maanta laga bilaabo laakiin kama tirsanaanayo. Dadkaygaan la dareenhay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay ciidankii qaranka oo dareenkoogu soo baxay ila socdaan. Tolkay Gadabuursi mid baan leehay. Tolkay Gadabuursi waxaan leehay, in kasta oo 20 jir ka weynow, war maanta gunnimo qaadan mayno. In kasta oo ciidanka qaranka ku jira waxaan leehay oo Gadabuursiya, shacabkaagii shalay ilaa daraad waxaan u taagnayd halka xasuuqii ka dhacay, dhakhtarradii in la duqaynaya xataa hadda gaadhi. Waa nin kastoo damiirlow, cadhaannu hadli kari laanahay. Nin kastoo damiirlow, war dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hana xorayno, xaangu aarno. Hal xab baan ku darayaa oo kale. Wakaa kaarkii ciidanka aan ku lahaa anigu halkaabaan ku tuuray, halkaabaan ku tuuray. Dalkaygana waan difaacayaa, waanan u dhimanayaa. Allahu akbar.
Magacaygu waa Yaalo Tubaa Egas, ciidan qaran. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa jabhad cusub oo hadda u baxday waxa weeye xeebaha amba dhulka waxa weeye xaaladda amba waxa weeye dhulqaadashada ah ee hadda waxa weeyaan ay dhulboobka loo sameeyey. Hadda annagu xeer Ciise iyo wax ay u baxsan tahay ma jirtaniyo. Waxa weeye 700 kilomitir waxaan uga dagaalamayey Sool iyo Sanaag, waxay ahayd qarannimo. Inay maanta waxa weeye jabhadda Gacan Libaax waxa weeyaan ay ciidankay, dadkaygii, shacabkaygii, maatidii iyo waxa weeye ay halkan ku layso oo meydkooga waxa weeyaan la kala guro, aanu xataa daawooyinka naga dhammaadaan. Waxa weeye waxaanu dul qaadanana ma aha. Qolyaha ciidankaa farriin baan u dirayaa meel kastay joogaan.
Meel kastay waddanka waxa weeyaan waddanna odhan mayne, meel kasta ay ka joogaan, deegaan kastay joogaan, bari ilaa galbeed, waxa weeyaan waxaanu leenahay waa nimo yahow niyo waad arkaysaa dadkiinna. Toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka door bidnaa adeer lacag, dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka door bidnay niyo. Waanu u adkaysan weyney, waanu u joogi weyney. Waxa weeyaan la dareen baanu nahay maahane, halkaa hadday xataa nagaga dhacayso waxaanu yeelina maahaniyo. Waxaanu idin leenahay markaa ilma adeeraya, haddaad rag iyo rabbiba garanaysaan, dadkiina kaalayoo la dareen noqda.
Iyo mooradeeda lagu leynayo magaalada Boorama. Ciro, madaxweyne Ciro, waxaanu moodaynay madaxweyne qaran oo Somaliland ayaanu moodaynay. Haddii gobolkii Salal iyo Saylac shalay uu bixiyey, berri toolana Awdal bixisuu leeyahay, yeeli mayno. Waxaanu leenahay haddii aad Salal bixisay, noqon mayso taade, tayday noqonayso, hooyadaa futada ka was baanu leenahay.
Waxaana soo gabagabootay ciidan iyo dowlad iyo waxaasoo soo gabagabootay. Laga bilaabo imika dowlad gaaraan samaysanaynaa, wax dowlad la yidhaha oo halkan ka talinaysana ma jirto.
Markaana haddii aanu fiirino madaxweynayaashii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin, oo si wadajira u qabtay shir jaraa'id, ayaa waxay tilmaameen waxa ka soconaya magaalada Boorame inay yihiin wax laga xumaado oo aysan ahayn inay sii socdaan. Shirka jaraa'id oo wadajirka ay u qabteen ayay baaq nabadeed ugu direen dadka deegaanka magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal. Dhinaca kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayay si adag uga hadleen, iyagoo tilmaamay in xilligan aysan ahayn xilli lasii dagaalamo, iyadoo xukuumaddana xilligan ay wajahayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dadka gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka kale ee Salal, sida la sheegay, oo iyana dibadbaxyo weli ay ka soconayaan. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka shirka wadajirka ay qabteen labada mas-uul ama madaxdii hore ee maamulka Somaliland.
Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ugaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo.
Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay. Nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabadda aan doonaya haddii dee lay fahmi waayo la guracana dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaado weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii.
Magaalada Boorame 24kii saac u dambeeyey waxaa ka jiray in markii hore aan idila wadaagnaba in muuqaalo calanka Awdal State laga taagay oo dadku ay ku xardheen, balse maanta waxaa laga taagay ama lagu xardhaba bartamaha magaalada iyo sidoo kale aargada oo markii hore astaamo kale ama astaanta maamulka Somaliland ay ku dheganayd. Hadda dadku waxa ay sheegayaan in Awdal ay tahay state gaara oo ka madax bannaan maamulka Somaliland, balse waxyaabaha yaabka lahaa ayaa ah haween ku xardhan calanka dowladda Soomaaliya ee buluuga ah Banaankan usoo baxay, islamarkaana sheegayay in diyaar ay u yihiin markaan in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay u noqdaan maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Gabagabadii ayaan, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hubka noocyadiisa kala duwan soo bandhigay, islamarkaana haysta calanka Awdal State, iyagoo si cad u sheegay in taageero iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinayaan dadka reer Awdal oo ay sheegeen in gumaysi iyo sidoo kale dhibaatooyin lagu hayo. Iyana sidaa ay si lamid ah muuqaalka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan rabnaa markaan inaan idila wadaagno.